Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada, culimada, haweenka iyo qaar kale oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Finland labeentooda, islamarkaana la isaga xog wareysanayay xaaladda caafimaadka wadnaha ee dadkeena ku nool Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Kulanka waxaa lagu casuumay oo goobjoog ka ahaa Doctor Maxamed Guuleed oo ah dhakhtarka keliya ee Soomaali ah inta hadda la ogyahay ee wadnaha geliya bateriga, kaas oo ku waxbartay Finland balse hadda ka howlgala Soomaaliya. Dhakhtarka ayaa dadka Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland waxa uu sharaxaad buuxda ka siiyey dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira dalkeena, gaar ahaan waxyaabaha keena wadna istaagga degdega iyo halisaha kale ee jira.
Cuduradan hadda annagaan ka hadlayno oo wadnaha ugu badan yahay waxay aada u dilaan, ay maaragtay curyaamiyaan dadkaas. Complicationadoodu waa badan yihiin. Dad waxaa arkaysaa Xamar oo kale hadda haddaa ku socotid, dad badan oo lugta ka go-an arkaysin, amputation lagu sameeyey oo maaragtay maxaa sokortii oo kaleete ay ku imaanay. Dad waxaa arkaysiin lugay gacan ay dhacsan tahay magaalada markaa maraysiin oo stroke uu ku dhacay iyo waxyaalo maaragtay lamid ah. Dabcan waxay kalete saameyn ku leeyihiin dhaqaalihii, saameyn ku leeyihiin. Qofkii markuu xanuunsado waxa waaye ma muxuu ahaa macnaha dee ma soo saaran karo biilkiisii, so dad inuu ku tiirsanaado waayo mise so asagii awalba hadduu maaragtay iska ahaa danyar, haddii qofkii markaas u shaqaynayay familka hadduu kasii xanuunsado, waxa waaye waa wareegiiu galayaa marka. So marka waxyaalo badan ee dadka ay muxuu ahaa expectationka dadka ay leeyihiin ay ka qabaan waa iyadana waxaa waxyaalo badan. Waxaa lagu keenaa maamo 85 jir eh, 90 jir eh oo maaragta waxyaalo badan qabto. Dadka marka expectation waxay ka leeyihiin, waxay rabtaa markii la keeno inay iyadoo lugeeda ku soconayso mise maaragta inay ka baxdo. So marka haddaa u sheegtid, aa dhahdid xoogaa prognosiska qofkan ma fiicno, waa maaragta muxuu ahaa qaliin laguma sameyn karo, xoogaha ma muxuu ahaa in mustageeda ma fiicin, haddaa u dhahdid, qaarkood uu kula dagaalaan, waxay ku leeyihiin: "Waay, maamada way nooshahay weli, maxaa dhacay? Maxaa maaragta muxuu ahaa daawooyin qaar haddaa ka diista, dhaha daawooyinkan waa dhibaato inay u keentaa laga yaabaa intay faa'iido u keeni lahayd."
La taliyaha wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Husu, oo isaga ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee deganaa waddankan Finland balse hadda ka howlgala Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Finland waxa uu ugu baaqay kuna dhiirigeliyey in la garab istaago dadka Soomaaliyeed ee aan awoodin in ay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka iyo nolosha.
Maxaa waaye roolka reer Finland ahaan ay ka qaadan karaan in waddankoodii hooyo ay ku darsadaan dadkaas waddankaas jooga ee dhibaataysan, tabaalaysan, inaad wax u qabataan? Sida aniga aad la socotaan, aniga Doctor Maxamed Guuleed wuxuu ahaa dadka aan aad igula taliyey in waktigan iyo xoogga iyo maskaxda hadda inta aan ku yeelanay in aan waddankeena wax ugu qabano. Aniga hadda intaan Soomaaliya joogo, waxyaalaha ugu badan soo arkay waxay tahay nicmada inta aan ku haysano intay la eg tahay. Nicmadan Ilaahay wuu awoodaa annaga inuu ilmahaas xag inta keeno, annagana xagga dhiga. Ilaahay wuu awooday, laakiin annagoo maanta noo jeedin. Imtixaanka Ilaahay ma aha xanuunka keligiis iyo gaajada keligeed maaha. Nicmada sidoo kale imtixaan. Waxbarashadan lagu siinaya waa imtixaan, caafimaadka lagu siiyo waa imtixaan, ii sheeg waxyaalo badan oo maanta intaa ku haysana imtixaan. Marka aqoon-yahanadeenna iyo dadkeenna shaqeeyo, jaaliyadaheenna, dhalinyarada, wax dhan garbaha la isqabsado, waa la awoodaa in dadkaas wax loo qabto. 100% dadkaas wax loo qaban karaa.
Doctor Maxamed Guuleed ayaa sanad waliba waxa uu Helsinki ku qabtaa kulan uu dadka Soomaaliyeed ugu sharaxayo dhibaatooyinka caafimaad ee waddanka ka jira, warbixin guud oo ku saabsan xanuunada wadnaha iyo sida dadka Soomaaliyeed ee xaaladda ku adag tahay loo xalin lahaa, ayada oo lala kaashanayo dadka Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.